أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu ku jiray can idabbi can sunatihi sala allahu alayhi wasalam, sunadiisa sidii loo difaaci lahaa iyo ciddii maaragtay inay jacaylka nabiga la jeclaado uu ka mid yahay in sunadiisa la difaaco. Watahaawunu fudaydsiga fi dabbi difaaca can rasuulillaahi la difaaco sala allahu alayhi wasalam iyo wa shareecatihi shareecadiisa la difaaco oo la fudaydsadaayo, min alkhudlaani bay ka mid tahay dullinimada, alladii kaasoo yadullu ku tusinaya calaa dacfi aliimaani iimaanka tabardaridiisa ow zawaalihi bilkuliyati uusan kulliba ahaanba u joogin. Haddaad tahay qof muslima oo lagaa rabay inaad difaacdo nabiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisa, haddii aad fudaysato sunnada difaaceedii, maya, haddaad fudaysato nabiga difaaciisa sala allahu alayh wasalam iyo shareecadiisa, waxay ka mid tahay khudlaan, yacni dullinimo ayay ka mid tahay, taas oo ku tusinaysa iimaankaaga daciifnimadiisa, aw zawaalihi bilkuliyati ama dhammaan ahaanba uu yani iimaankaagii uusan u jirin. Faman iddacaa qofkii sheegta alxuba jacayl qofkii sheegta, walam yadhar calayha inay ka muuqanin aathaaru lghiirati masayrka khiiradiisa calaa xurmatihi nabiga xurmadiisa markii lagu dhaco iyo wa cirdihi iyo wa sunnatihi markii lagu dhaco aadan u qiiroonin, taasi waxaa weeye waa dacfu liimaan waay. Macnaha wuxuu ihi faman iddacaa qofkii sheegta alxuba walam tadhar aynay ka muuqanin calayhi aathaaru ghiirati masayrid uu u masayro calaa xurmatihi nabiga xurmadiisa uu masayro, oo markii nabiga muxuu ahaa dhib la gaadhsiiyo cirdigiisa lagu dhaco uusan u qiiroonin, markii muxuu ahaa sharaftiisa lagu dhaco uusan u qiiroonin, sunnadiisa uusan u qiiroonin, fa huwa kaadibun waa beenaale. Jacaylkaa uu sheegahayaayo waxba kama jiraan. Fa huwa kaadibun beenaale weeye fii dacwaahu sheegashadiisa. Waqad kaana alaimatu aimadu waxay ahaayeen, waqad kaana aimatu alxadiidi waxay ahaayeen radia allahu canhum alqadra qadar. Raadi baan kasoo tegey, cafwan, raalli ahaado, indhihi baan yareeye carabkii. Waqad kaana liaimati alxadiidi waxaa u sugnaa alqadru qadar almuclaa oo sarreeya fii tanqiixi sunnati sunnada hufitaankeeda iyo wa tamyiizi tayibi midka wanaagsan soo soocitaankiisa min alkhabiisi ay ka soo soocaan, iyo wa faxsi ruwaati ruwaadda baadhistooda, iyo wa faxsi ruwaati ruwaadda muxuu iyo wa macrifati ruwaati ruwaadda macrifadooda, iyo wa macrifati axwaalihim axwaashooda barashadooda, iyo intaas waxaa ugu sugnaa qadar dheer baa ugu sugnaa. Bimacnaa a'imada xadiidku waxay lahaayeen arrin sarraysa oo ah xadiidka kala shaandhayntiisa, midka daciifka iyo midka saxiixa kala saaritaankooda, ruwaadda maaragtay baadhisteeda, macrifatu axwaalihim, yani ruwaadda sida axwaashooda loo kala garto ayay maxay waxay ku lahaayeen bac dheer bay ku lahaayeen. Wamaa axsana maxaa ka wanaag badiyey maa qaalahu wuxuu yidhi Abubakr ibni Khallaad fii bayaani xirsi salafi nimankii salafka ahaa dadaalkoodii caddayntiisa asaalixa wanaagsana cala dabbi difaacidda can isunati nabawiyati sunnada nabiga ay difaacaan, xaysu qaala mar uu yidhi dakhaltu waxaanu soo galay calaa Yaxya ibna Saciid baanu soo galay, Yaxya ibna Saciid baanu soo galay fii maradihi maradkiisi baanu soo galay. Faqaala wuxuu ihi lii yaa Abaa Bakrin Abaa Bakarow, maa taragta maxaad kaga timaadid ahlalbasrati nimanka reer ahlbasraad maxaad kaga timid iyagoo yatakalamuuna ka hadlaya reer Basra markaad ka timid maxay ka hadlahayeen ayuu yidhi maartay. Qultu waxaan ihi yadkuruuna waxay sheegahayeen khayran khayr bay sheegahayeen, ilaa anahum iyagu yakhaafuuna waxay ka cabsanayeen calayka aday kugu cabsanayeen min kalaamika hadalkaaga fi nnaasi dadka aad ka hadlayso, dadka ruwaadda ah ka hadlidda aad ka hadlayso iyo maaragtay yani carab kulaylkaaga ayay ka hadlahayeen. Aada leedahay hebel beenaalu ahaa, hebel kan buu ahaa, yani aad digta digniintii aad ka digaysay ragga ruwaadda ah, yani xadiidka shaandhayntiisii, arrintaasay adig kaaga cabsanayeen. Yadkuruuna khayr bay sheegayan ilaa anahum yakhaafuuna waxay ka cabsanayeen caleyka korkaaga min kalaamika fi nnaas kolkaad ka hadlayso.
Faqaala wuxuu ihi: ixfid canii, or aniga waxaad iga xifdisaa kelimaadkan kada, lian yakuuna inuu ahaado khasmi aniga doodahayga fi laakhirati aakhira ila dooda, rajulu nin inuu ahaado min cirdi naasi igala dooda, nin hadduu ahaado igala doodahaya cirdigiisii ayaa axabu laga jecliya ilaya aniga min an yakuuna inuu ahaado khasmi aniga doodahayga qofka maxkamadda ila fuulayo min fi laakhirati annabiya sala allahu alayhi wasalam. Aakhire haddaan tago kollay khasmi la'aan ma noqon hayo, laakiin inuu khasmigayga iyo doodahayga iyo qofka ay haystaayo inuu noqdo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa iiga daran inuu noqdo qof iska caadi ah, qof caadi oon cirdigiisii ku dhacay oo sabab aan ugu dhacayna ay tahay xadiidka difaacidiisa iyo shareecada difaacideeda ay tahay ayaa iiga roon inaan Nabi Maxamed uu ila doodo oo maxkamadda uu ila fulo. Ixfid canii, waxaad iga xifdisaa, lian yakuuna inuu ahaado khasmii fi laakhirati rajulun oo min cirdi nnaasi ayaa axabu ilaya min an yakuuna inuu ahaado khasmi doodahayga min fi laakhirati annabiya sala allahu alayhi wasalam. Yaquulu yidhaahda nabigu: balaqaka waxaa kusoo gaadhay canii xaggayga xadiidun xadiid oo waqaca u dhacayo fii mahwiga adiga moodsiiskaaga anahu calaa anahu hayru saxiixin inuu yahay midaan saxiix ahayn, yacni falam tunkiru maadan inkirin. Hadduu nabigu yidhaahdo aakhire markii laysugu yimaado, hebelow Yaxyow, waxaa ku soo gaadhay xadiis wahmigaaga uu ku dhacay inuusa xadiidkaasu aniga iga sugnaanin, kadibna aad ka aamustay, inuu yidhaahdo waxaa ii dhaanta anoo qof kale ku dhaca oo yidhaahda muxuu ahaa hebel beenaalu ahaa, hebel sidan buu ahaa, xadiidkiisa sidiisan maaragtay aan oga diga dadka aan oga digo. Marka rasuulka Ilaahay baa iiga halisan inuu maxkamad ila fuulo, bedelku maaragtay qof kale oo caadi ah uu maxkamad ila fuuli lahaayo cirdigayga ku dhacday uu dhihi lahaa. Qaala Moxamed Almurtada Alyamani wuxuu yihi almuxaasimiyi can isunati, sunada maruu ka hadlahayey, addaabu ka ilaalinhaya can ximaaha. Qaala Maxamed ibn Murtada Alyamani Almuxaamiyi kii ilaalinhaya can sunati sunada addaabi ee ilaalinhaya can ximaaha kalmujaahidi buu la mid yahay, ninka sunnada ilaaliyaayo ee sunnada difaaca ee intuu baaro daciifka ka saara ee ka saara muxuu ahaa qofka xun xadiidku wariye iyo qofka fiican xadiidku wariye kala saara, kalmujaahidi fii sabiili illahi buu la mid yahay, kalmujaahidi fii sabiili illahi ayuu la mid yahay, mujaahidkaasoo yacudu diyaarsanaya liljihaadi mastadaaca wuxuu karo oo min alaalati aala ah, waalcuddati cudda ah, waalquwati awooda, kamaa qaala allahu tacaala suu rabbi u yidhi: waaciduu lahum istadactum min quwatin. Ilaahay sooma dhihin waaciduu lahum istadactum min quwatin, war diyaarsada wax alla wixii aad kartaan oo awooda ay diyaarsada soo maaho. Marka sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ninka daafacahayaana sidaas oo kale weeye, oo sunnadii maadaama uu waardiyeynhayo haddii uu maaragtay uu macnaha dad uu ku dhaco ayaa u dhaama muxuu ahaa inuu ku dhaco inuu nabiga xadiiska nabiga uu ka taga sala allahu calayhi wasalam. Waqad sabata fi saxiixi waxaa ku sugnaaday ana Jibriil calayhi salaatu wasalaam kaana inuu ahaa maca Xasaan ibni Thaabit inuu ahaa yu-ayiduhu uu xoojinhayay oo maa naafaxa intuu difaacaya can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fi ashcaarihi. Fakadalika saas oo kale ayuu Jibriil maciisa yahay man dabba qofkii difaaca can diinihi diintiisii iyo wa sunnatihi sunnadiisii min bacdihi isaga gadaashiis, iimaanan bihi isagoo rumaynhaya, iimaanan bihi isagoo rumaynhaya iyo wa xuban jacayl iyo wa nusxan lahu Nabi Maxamed oo u naseexaynayo isagoo u difaacahaya, isagana saas oo kaleeta kalmujaahidi fii sabiil illahi buu la mid yahay. Haaminan, nashru sunnati, sunnada baahinteeda, fidinteeda, bixinteeda. Waxaa ka mid a nabiga jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam inuu qofku sunnadii nabiga uu baahiyo, dadka baro, uu akriyo, uu gaadhsiiyo dadkii uu gaadhsiiyo. Min tamaami maxabati nabiyi, nabiga maxabadiisa iyo jacaylkiisa dhamaystirkeeda waxaa ka mid iyo wa tacdiimihi alxirsu calaa nashri sunnati, sunnada baahinteeda iyo wa tabliiqihaa gaadhsiinteeda. Waqad sabata waxaa sugnaaday canhu anahu sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi fii axaadiisin kasiiratin, axaadiis fara badan: falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, war midka jooga ee aniga hadda xadiidka iga maqlahayayo ha gaadhsiiya mid ka maqaneen joogin. Wa qaala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: balliquu canii, iga gaadhsiiya, walow aayatan, aayadda ha noqotee. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: mathalu maa bacasani allahu, ilaahay wuxuu igu soo diray tusaalihiisa Oo min alhudaa waalcilmi ah, cilmi iyo hanuun ah, ka mathali lgaysi, roob oo kaleu la mid yahay, alkasiir oo fara badan oo asaaba ku da'ay, ardan dhul ku da'ay, oo fakaana minha ay ka mid ahaatay naqiyatun qayb wanaagsan, qabilat ilmaaa biyihii aqbashay, fa ambatat ilkala daaqii soo bixisay, iyo walcusba alkasiira doogii. Wa kaanad ay ka mid ahaatay oo minhaa ajaadibo ay ka mid ahaatay, galal iyo baliyo iyo wara ay ka mid ahaadeen, amsakat ilmaaa biyihii qabatay, oo fa nafaca allahu bihaa dadka alla uu ku anfacay, fa nafaca allahu alla uu ku anfacay bihaa annaas dadkii, oo fa sharibuu ay ka cabeen, oo wasaqow ay ka waraabsadeen, oo wasaracu ay ka beerteen. Wa asaaba wasiibaya minhaa daa'ifatan koox ukhraa oo kaleeto oo minhaa ardadii ka mida, hiya iyadu qiicaanun gawaana, laa tumsiku aan qabanaynin maaan biyo aan qabanaynin, walaa tumbitu kalan aan daaqna soo bixinaynin. Fadalika mathalu man dad oo kale weeye faqiha kasay fii diin illahi, ilahay diintiisay kasay, oo wanafacahu ma oo wanafacahu ku anfacay maa bacatani allahu bihi wixii alla igu soo bixiyayo, facalima bartay, wacallama baray. Wa mithlu man oo kale weeye lam yarfac bidalika ee ra'san, wa mithlu man qof oo kale weeyaan lam yarfac aan kor u qaadin bidalika arrinkaa ra'san madaxa aan kor ugu qaadin, oo walam yafcal aan fal walam yaqbal aan aqbalin dhe hudallahi ilaahay hadduu hanuunkiisi aladii ursiltu bihi laygu soo diray. Nabigu sala allahu calayh wasalam tusaalu bixiyey. Tusaalaha uu bixiyey wuxuu ku misaaliyaa ardada. Wuxuu yidhi aniga hanuunkan aan wado iyo cilmigan aan wado iyo hanuunkan aan wado waxay la mid yihiin dhul oo kale, dhul roob ka da'ay. Dhulkii roobka ka da'ay saddex qaybood u qaybsamay. Dhul intii biyihii qabtay, daaqii soo saaray, dadkii ay muxuu aha biyihiina ka cabeen, beertiina ka beerteen, xoolihiina daaqii ka cuneen. Iyo dhul kale oo biyaha besa un qabtay oo dadku ay biyaha ka cabahayaan, iyo dad biyihii dhul ay biyihii dhaafeen. Dadku saddexdaa qaybood, ardadaa saddexdaa qaybood markay u qaybsanto, dadkiina saddexdaa qaybood weeyo. Hanuunkaygii dad ku intifaacsaday, dadkiina ku anfacay, iyo dad ayagu un ku anfacsaday oo cilmigii qabtay, iyo dadaan qabanin, laba saddexdaa qaybood bay u qabeen. Marka dhulka biyaha daaqa soo saaray isaguna waa dhulkii kuna intifaacsaday, dadkiina anfacay. Dadka biyaha qabtay waa dadkii sunnadii qabtay iyo shareecadii xifdiyeen, dadkana gaadhsii, dadkuna ay ka faa'idaysteen, dadku ay ka faa'idaysteen. Midda saddexaad oo ah muxuu ahaa dhulka aan waxbaba qabanin waa dadkaan hanuunkiiba aqbalin oo hanuunkii dhinac ka maray ayuu yihi maaragtay. Saas tusaalahaas ayuu bixiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ayuu yidhi. Famtadaxa wuxuu ammaanay markaa sala allahu calayhi wasalam man kaana lahu qalbun, qofka uu sugnaaday qalbi xaafidin oo xifdinaya lilcilmi cilmigii, oo fanashara bihi, fanasharahu baahiyey bayna annaas dadka ku baahiyey, oo fantafacuu bihi ay ku intifaacsadeen. Wa haadihi hiya almartabatu athaaniyatu, waa martabadii labaad, dhulkii biyaha qabtay warihii oo kale waay. Almushaaru ilayha lagu ishaaray fi lxadiisi, xadiiska lagu ishaaray. Faamaa man uutiya qofkii la siiyey fahman, fahmi qofkii la siiyey saaqiban oo heer sare ah, maca xifdihi xifdigiisa maciisa lilcilmi cilmigii uu xifdiyo, oo fantafaca awalan isagu cilmigii ku intifaacsaday, wa nafaca haaniya dadkiina ku anfacay, fa huwa laa shaka qofkaasi akmalu wa afdalu inuu ka fadli badan yahay qofkaa kale. Wa haadihi hiya fi lmartabati aluulaa, martabadii koobaad weeyaan. Waalxirsu calaa nashri sunnati, sunnada oo la baahiyo ku dadaalideeda, iyo wa tabliiqihaa gaadhsiinteeda dadka la gaadhsiiyo, iyo wa tacliimihaa linnaasi la gaadhsiiyo, baabun cadiimun waa baab weyn oo min abwaabi maxabati nabiyi, nabiga jacaylkiisa abwaabtiisii ka mid ah. In sunnadii la baahiyo, dadkii la gaadhsiiyo, dadkii la baraayo, waa baab weyn oo ka mid ah jacaylka nabiga albaabadiisa laga galahayay sala allahu calayhi wasalam. Albaabadii nabiga laga galahayay jacaylkiisii baab ka mida weeyaan. Lianna fii dalika waxaa ku sugan sacyun shaqo liiclaa'i sunnatii, sunnadiisa baahinteeda iyo koryeelitaankeeda laga shaqeeyo, iyo wanashri hadyi, hadyigiisii oo la baahiyo, dadka la gaadhsiiyo, iyo wanashri hadyihi bayna annaasi dadka la gaadhsiiyo dhe. Wa min muqtadayaati dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah muqtadayaadka waxay keensanayso alxirsu calaa imaatati albidcati waaldalaalaati almukhaalifati liamrihi sala allahu alayhi wasalam wahadyihi. Waxaa ka mid ah nashrinta baahinteedii, waxaa ka mid ah iyo sunnada dadka gaadhsiinteedii, waxaa ka mid ah bidcadii, waxay bidcadii dilitaankeedii, bidcadii in shaygii la caddeeyo la shaygan bidco weeye, in dalaalaadkii la caddeeyo la shaygan kala dalaalaadka iyo baadi weeye, in la kuwa bidcada iyo dalaalaadkaasoo khilaafsan nabiga amarkiisa iyo hadyigiisa khilaafsan.
Walaa shaka biana alibtidaaca ibtidaacu fii diinihi, diinta Nabi Maxamed lagu ibtidaaco, wax bidca la soo geliyo, min khawaarimi almaxabati, maxabada muxuu ahaa dilaacinteedii bay ka mid tahay, alsaadiqati ee runta sheegaysay. Macnaha wuxuu ku leeyahay inaad bidcadii la dagaasho. Laa shaka, waxaan shaki lahayn, biana alibtidaaca, ibtidaaci oo bidca la imaatinkii, fii diinihi, Nabi Maxamed diintiisa lala yimaado, min khawaarimi almaxabati, maxabada dilaacinteedii bay la mid tahay, asaadiqati ee runta ahayd, maxabadii runta ahayd ee yani dilaacinteedii ayay la mid tahay. Walihaada saa darteed ayuu qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha, qofkii la yimaada, fii amrinaa, amarka nagan, haadaa ee kale, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun. Arrinkaas waxa weeye waa lagu celiyay. Haddaad camal samayso, camalka isaga ana ay shareecadu aynan ogolayn oo shareecadu aynan banaynin, waxaa weeyaan amarkaa isaga waa lagu soo celin, waa lagu tuuri, adaa samaysatay oo meelgisaa lagu dhihi, adigo ama sawaab iska sii ama ciddi kale kuu darsata sawaab iska siiyo, shareecadii maartay taa shareecadii ka mid maa, fahuwa raddun. Wa min talbiisi shaydaani, shaydaanka talbiiskiisa waxaa ka mid a, calaa bacdi aljahalati, dadka jahalada qaarkood uu khalday. Talbiisku waa khalditaan uu qofka uu khaldo oo wixii aad taqaani lagaa khaldo oo sunadii lagaa khaldo. Wa min talbiisi shaydaani, shaydaanka khaldiskiisa waxaa ka mid a, calaa bacdi aljahalati uu khaldo wa ahli lahwaa'i uu khaldo, annahum iyagu yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana alibtidaaca fii diini nabiyi, nabiga diintiisa oo lagu bidco sameeyo, min tamaami almaxabati bay ka mid tahay lahu, isaga la jeclaado. Wa hada jahlun cadiimun. Dad baaba waxay yidhahdeen inaad bidco la timaadaayo diinta Nabi Maxamed ba nusriya gargaar u tahay. Ha bidca in la timaado oo Nabi Maxamed diintiisa waxaan ka mid ahayn adigu ku kordhiso, aday kula quruxsanaatay wax soo maa, ama cid kale la quruxsanaatay, waa bidco oo shareecada islaamka meel kagama qotona. Haddaan bidcadaa la imaado, diintii baa unu kaalmeeyey. Sidaasay dadka ahlu bidcada qaarkood ayay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi annahum yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana alibtidaaca fi diini nabiyi sala allahu alay slam min tamaami almaxabati lahu bay ka mid tahay. Wa hada jahlun cadiimun weeyaano. Falmaxabatu, maxabadu, taqtadii, waxay keenaysaa, altasliima lilmaxbuubi, qofkan maxbuubka ee jeceshahay inaad u hogaansantay yuu keenaya. Nabi Maxamed sooma jeclin? Yani u hogaansan shareecadiisa, u hogaansan, jeclow oo u hogaansan oo wuxuu ku farafartoon, wuxuu kaa reebana ka hadh. Min tamaami, waxay ka mid tahay min tamaami, raalli ahaaba, yani wixii waan arki lahay ya wallahi in la iishaayo ma xumaateen yani. Min tamaami almaxabati bay ka mid tahay lahu. Wa hada jahlun cadiimun, waa jahli weyn. Mugdi bay noqotay. Min tamaami almaxabati wey, wahada jahlun cadiim weye. Falmaxabatu, maxabadii, taqtadii, waxay keenaysaa, altasliima lilmaxbuubi, qofkan aad jeceshahay inaad u hogaansanta amarkiisa iyo nahyigiisa, wa tatabuci aathaari, raadkiisa inaad raacdo, walwuquufu cinda amrihi, amarkiisa inaad agta istaagtay, iyo wanahyi, wuxuu kaa reeba aad ka hadho, wuxuu kufaraad fadhanto, walxirsu, xirsigu, calaa cadami naqsi, iyo walxirsu ku dadaalid, calaa cadami naqsi, inaad nusqaan la timaado, aad maaragtay aad yani aad nusqaan la imaanin. Walxirsu calaa cadami naqsi, naqsi la imaatin la'aantiis, aw ziyaadati, aadan ziyaado la imaanin, fi diinihi, diintiisa inaad nusqaan aad kula timaado ood wax ka goyso, iyo inaad la timaado ziyaado la timaado, midna laguma ogola, labadiina bidco waaye. Ko wa min almacluumi waxay ahaa, walihaada saa darteed ba tajidu, waxaad helaysaa, ana almubtadica, mubtadica, laa yuxibu, ma jecla, nashra sunati nabawiyati, nabiga sunnadiisa in la baahiyo oo dadka la baro oo dadka la gaadhsiiyo, qofka mubtadicuhu ma jecla. Wayasca, wuxuu u roorayaa o u shaqaynhayaa, likitmaaniha, su u qarin lahaa. Qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: min almacluumi waxaa ka mida annahu laa tajidu, annahu shaaniye, laa tajidu, ma arkaysid, axadan, laa tajidu, ma helaysid, axadan, axad oo miman dad ka mida, yaruddu, reebahaya, nusuusa alkitaabi wasunnati, kitaabka sunadii, kitaabka nusuustiisa iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam qof reebahaya ma arkaysid oo biqowlihi ku reebahaya, ilaa wahuwa isagu yabqudu, wuxuu u cadhoonhayaa, maa khaalafa qowlahu, qowlkiisa wixii khilaafa. Nin waxaad arkaysaa aayadda qur-aanka ay reebahaya, sunnadii nabiga reebahaya sala allahu alayhi wasalam. Qofkaas oo muxuu qofkaas muxuu diidahayaa? Wuxuu diidahayaa qowlkiisa in la khilaafuu diidahayaa. Wayawadu, wuxuu jecel yahay, ana tilka alaayata, aayadda iyada, lam takun, inaana ahayn, nazalad, mid soo degtay, wa ina dalika alxadiida, xadiidka isaga, lam yarid, usan soo aroorin. Walow amkanahu, hadday u suuroobayso, kashada, wuxuu maaragtay masixi lahaa, alxadiida, xadiidka ayuu, min qalbihi, qalbigiisa ka maydhi lahaa.
Waqiila waxaa la yidhi fii bacdi ru'uusi aljahmiyati, nimankaa jahmiyada ah madaxdooda qaarkood baa waxaa loogu yidhi imaa Bishr Muraysiici aw gayrihi, midkood buu ahaaye, annahu qaala wuxuu yihi laysa shayun shay ma ahanin anqasa ka nusqaamin badan liqawlinaa qowlkanaga min alqur'aani. Annaga waxaanu waday iyo waxaanu dadka u sheegnay waxa noogu nusqaamin badan waa kitaabka qur-aanka ah, oo annaga waxaan nidhaahna oo dhan ba kitaabka qur-aanka ah burburin, aayadda qur-aanka ayaa burburinaysa wixii aayadda qur-aanka ah ayaa burburinaysa oo waxaan sheegnaba aayad qur-aan nala soo daliilinaya, markaasaan aamusaynaa. Faqra'uu akriya, faqra'uu bihi waxaad ku akridaan fi daahiri, daahirka akriya, ha qur-aanka daahirkiisa akriya. Uma xarifuuhu waxaad leexisaan bita'wiili, aayadda siday tahay intaad u akridaan lafdi ahaan, laakiin macnaheedu waxaad tidhahdaa saa iyo saas baa loola jeedaa dhaha, saa iyo saa baa loola jeedaa, aayadda tafsiirkeedu saa ma ahee, saa iyo saa waa si dabamarkeeda aayadda dabamarkeediia saasaa loola jeedaa dhaha ayuu yihi maaragtay. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa inahu qaala wuxuu yihi ida xtajuu hadday xujaystaan calaykum korkiina bilxadiidi, xadiidka hadday idinku xujaystaan, fakaaliduuhum waxaad kaga hor tagtaan ood ku khaladaan bitakdiibi. Aayad qur'aana xadiidka haddii ay idinla yimaadaan xadiidka waxaad ku khaladaan beenin, waraxas ma jira dhaha, ha xadiidkaa sheegaysa daciif waaye ama wax jiraba ma aha, saas ku dhaha. Wain ixtajuu hadday xujaystaan bilaayaati, aayaadka hadday xujaystaan oo aayad la yimaadaanna faqaaliduu bitawiili, ta'wiil kaga hortaga oo waxaad tidhahdaan aayadda tafsiirkeeda saas mahe sidaas weeye, waa indha adayg iyo waxaad kaga hortagtaan iyo qalafsanaan kaga hortaga. Xadiidkiina waa beeniyo waxaad tidhahdaa xadiidka wax jiraba ma aha. Dhanka kalena aayaddiina ta'wiilkeeda macnaheedii leexiya, sidaa iyadaa ayuu ku teliyey. Walihaadaa saa darteed ba tajidu waxaad helaysaa alwaaxida mid oo min haaulaai kuwaa kamida mubtadicada laa yuxibu ma jecla tabliiqa nusuusi anabawiyati, nabiga nusuustiisa sala allahu alayhi wasalam gaadhsiisa dadka la gaadhsiiyo, bal qad yakhtaaru wuxuu dooranhayaa kitmaana dalika in la qariyo sunnada in la qariyo iyo wanahya can ishaacatihi, ishaacadeeda in maaragtay dadka la gaadhsiiyo oo dadka lagu baahiyey iyo wa tabliiqihi ayuu diidahayaa oo arrintaasu ka hortagahayaa. Arrintaana muxuu yeelayaa? Khilaafan limaa amara allahu bihi warasuuluhu, ilaahay wuxuu amray iyo rasuulkiisa oo min atabliiqi ah khilaafitaankeeda. Tilka taasi wuxuu yihi aan kuu soo akriyay wiilyahow amaaraatun calaamada weeye. Tilka taasi amaaraatu xubi nabiyi, nabiga jacaylkiisa calaamadaheedii weeye, iyo wa tacdiimihi. Tuqaasu bihaa waa lagu qaasaayo darajata tacdiimi, weynaynta nabi Maxamed la weyneeyo ayaa looga qiyaastaa. Wa tufxasu waa la baadhaa bihaa iyada xaraarata almaxabati, maxabada yani kulaylkeeda. Nas'al allaha, alla waxaan weydiisanaynaa an yuciinanaa inuu nagu kaalmeeyo iyo wa ikhwaananaa walaalahanaga almuslimiina muslimiinta ajmaciina dhammaantoodba calaa iltizaamihaa sunnada laazimitaankeeda maa xayiinaa intaan noolahay. Ilaahay ha nagu ilaaliyo sunnada ilaalinteeda annaga iyo walaalahanaga muslimiinta aba. Marka raalli ahaada haddaan muxuu ahaa gefgefay oo wax arki waayey, waxaa weeye meeshaa mugdi u noqotay. Khayr Allah siiyo wiilkiisiiyo muxuu ahaa taleefonkan waxbaan ku arkay maaragtay. Marka risaaladan way dhamaatay, berri kitaabku dhowr risaalo ka koobnaa, berrina risaalo kale aan bilaabayna insha Allah. Marka halkaasaan ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.